Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay mudanayaashu dood kaga yeesheen arrimaha dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Mudanayaasha ayaa waxay halkaasi ka dhiibteen dood ay aragtiyo kala duwan ka qabeen, iyagoona walaac ka muujiyey xaaladda bulshada Somaliland, gaar ahaana dadka danyartaa. Fadhigan uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa mudanayaasha ku wargeliyey markii uu fadhigaasi furay inay ka doodaan arrimaha dhaqaalaha, waxaanay mudanayaashu halkaasi aragtiyo kala duwan kaga dhiibteen dhinaca dhaqaalaha. Ugu dambayntiina guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhiga soo xidhay ayaa mudanayaasha la hadlay.
Waxaynu gelaynaa dhaqaali, dhaqaalihii baynu gelaynaa, hala qoro.
Dalkan iyo dadkan aad ku kordhinaysaan shaygiiba $6, shaygiiba $4, shaygiiba $5, dee dad Maraykan ku nool maaha, dad Kanada ku noolla maaha, waa dad danyara oo Somaliland idinla nool oo idinla degan. Bulshada maanta runta u badanna saddexdii waqti waa la iska daayay, hal waqti iskugu soo biyo shubatay xaafadaha qaar markaa runta ka hadalo oo wax la cunaa. Haddii dadkaa danyartaa aynu u hadli weyno oo raggaa dee maanta hal mar gudaheed $6 iyo $5 iyo $4 kala saaranayo, inba meeshuu doona uu saaranayo aan ka qaban weyno, dee gadood baa dhici, xafiisyadaana la iskugu soo gali, boob baa iman, rabshad baa iman, amnigaa tegi, wax la cuno marka la waayo. Haddaba waxaan leeyahay oon soo jeedinayaa, maadaama bal golihii dalkan u sarreeyey aynu inagu nahay, war bal hoos aynu u eegno dadkaa danyartaa ee dhibaatooyinka faraha badan lagu hayo.
Dhibaato ugu weynee jirta waxa weeyaan, haba yaraade ee dhaqaalaheennu haddii la dayac tirayo oo meeshii loogu talagalay uu gaarayo, waxba kama xumaadeen. Dhaqaaluhu wuu ku xun yahay oo dadkii wax loo shaqayn kari waaya, hay'aduhu shaqayn kari waayeen, waa dhaqaale xumada. 12 sannadood waqti ku dhow golaheenu wax micno weyn lama qaban. Sababta uu qaban kariyana waxa weeye dhaqaale xumo. Miisaaniyad baan leenahay, dhaqaalaha ka mid tahay, wax lagu qabto ma naqaano, golana kuma shaqeeyo, shirgudoonkama soo dhaafto. Taasaa loo baahanya dhaqaala ka bilown halkeenna oo inaga xisaabtanno.
Xaggii ganacsatada hoos dhac baa ku yara yimid, xagga Wajaale way ka yara xidhan tahay. Waxaa kaloo xidhan intii suuqii waa gubtay. Markaad dhex gasho dadka ganacsatada waxay kuu sheegayaan inuu sixir bararkii birtiina aad ay sare u kacday, isla socodkii Wajaale iyo Somalilandkana oo hoos u dhacay, oo ay Etoobiya markii sixir bararku kor u kacay ay iska xidhay ilaa 40 shay ay tiri lagama soo iibsan karayo Wajaale oo ay joojisay baa jirta. Arrinkaa markaad dhex gasho ganacsatada hoos u raacdo, waxay kuu sheegayaan ilaa 40 shay inay kaga gudbinba Wajaale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.